Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Awalan, waxaan aad iyo aad u salaamayaa wafdiga qiimaha leh ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ee anna qaybta ka ahay, wakiilka hay-adda Zamzam Foundation, guddoomiyaha degmada Faraweyne, ee saraakiisha ciidanka booliiska iyo militariga, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, haweenka, bahda saxaafadda. Waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta ay taariikhdu tahay bish 3 Disembar 2023, maalin laxada, waxay wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu iyadoo kaashanaysa hay-adaha kala shaqeeya biyaha oo imika halkan nagala joogto hay-adda Zamzam Foundation, halkan maanta ceel ka dhagax dhigayaan ama qodaalkiisa ka bilaabayaan. Ceelkaasi maraaxil badan ayuu soo maray. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu maraaxilkaa badan roolkeeda ayaa ka soo qaadatay. Ceelkan dhaqaalaha lagu qodayo ceelkan wuxuu ka yimi markiska Ibnu Salmaan. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ayaana codsiguu ka yimi. Markisku markuu soo aqbalay, wuxuu soo dhexmariyay hay-adda Zamzam Foundation oo ah hay-ad maxay ahayd toolay muxsina oo ka shaqaysa dalka. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu waxay jaangoysay sadeedka ceelashan lagu qodayo, toddoba ceela oo ceelkani uu ka mid yahay, uu qodaalkiisi maanta bartan ka bilaabmi doono. Ceelkaa insha Allah biidnillahi waxaa la qodi doonaa 330 mitir, sida daraasadda ay wasaaradda iyo hay-addu bartan ka sameeyeen ay noo sheegayso. 240 wixii ka hooseeya ayaa rajadaydu tahay inaan biyo ka helno insha Allah biidnillaah. Wasaaradda horumarinta khayraadka biyo intaa keliya kagamay hadhin ee ceelkan waxay la socon doontaa maraaxilka qodaalka ceelka si dhow. Waxay halkan kaga tegi doontaa khubaro iyo injineero biyaha oo supervise garayn doono ceelkan, oo tallaabo kasta oo qodaal oo ceelkan la qaado insha Allah biidnillaah ay kor joogeyn doonto. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Salmaan Yuusuf Cali Koore, oo horena wasaaradda wasiir ugahaa muddo dheer, iminkana dib ugu soo noqday. Ceelkana insha Allah biidnillah, siduu inoo sheegay Maxamed, dardaaran weyn iyo commitment adag ayaa saaka lasoo kala galay oo ah sidii deegaankani biyo u heli lahaa. Deegaankanoo wasaaraddu og tahay inuu oomano yahay, inuu biyo ka dheer yahay, sidii uu biyo u heli lahaa nadiifa oo ku filan waa mid ka go'an xukuumadda iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaya ceelkaas noqdo ceelkii naajixa, ceelkii biyo bata, ceelkii laga helo biyo badan oo macaan Ilaahay idankii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulsho weynta deegaankan ee sida quruxda badan aniga iyo wafdiga wasiirka hogaamiya sida quruxda badan noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Salmaan Yuusuf Cali Koore. Ila soo dhoweeya.